Xubno ka tirsan ganacsatadii hore xukuumadda Somaliland ugala wareegtay warshada laydka Berbera xilligii uu talada hayay Daahir Riyaale Kaahin oo maanta warbaahinta kula hadlay degmada Berbera ayaa sheegay in ayna marnaba ogolaan doonin in warshadaas laydka dhalisa ee Berbera lagu wareejiyo shirkad si gaara loo leeyahay. Warbixintani waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Qaar ka mida ganacsatadii hore dabka ugu shidi jiray magaalada Berbera ee xukuumadda Somaliland ay hore ugala wareegtay makiinadihii iyo guud ahaan qalabkii ay dabka ku shidi jireen oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa bayaan cad ka soo saaray wareejinta ay xukuumadda Somaliland warshadii leydhka ee Berbera ku wareejisay shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay, taasi oo lagu magacaabo Tayo Energy, islamarkaana hadda gacanta ku haysa maamulka warshadda leydhka ee magaalada Berbera. Ganacsatadan hore looga wareejiyey warshadda leydhka ee Berbera ayaa sheegay in haddii xukuumaddu cid ama shirkad ku wareejinayso warshadda leydhka ee Berbera ay iyagu xaq u leeyihiin, maadaama inta badan qalabyadoodii dabdhaliyayaasha ahaa hore xukuumaddu ugala wareegtay, iyaga oo xusay in lacag dayn ahina kaga maqan tahay xukuumadda oo lagaga iibsaday qalabyadii xilligaasi lagala wareegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyhi wasalam. Horta maanta waxaanu isugu nimi halkan inaannu ka hadalno warshadda leydhka ee Berbera. Warshadda leydhka ee Berbera markii hore annagaa ka ahaan jiray owners, annaguna anagii dowladda ku wareejinay, iyadoo ay qardoofooyin fara badan annaga iyo dowladdana soo kala mareen. Maadaama ay ka fursan weyday inay dowladdu shicibka dadkaa u shido laydhka, waxaanu ku talagallay inaanan annaga iyo dadka shicibka ee reer Somaliland ee reer Berbera iska hor imanin. Markaa annagu dowladdii waanu ku wareejinnay. Dowladdu waxay nala gashay annaga markaa waxa la yidhaha heshiis. Heshiiskay nala gashay wuxuu ahaa joint venture inaanu qaadano, inu wada yeelno dowladdii annagu laydhka. Waayi lacagtaanu doonaynay waxay ahayd $3 milyan oo aanu annagu kaash u lahayn oo aanu ku maalgashannay gobolka. Markii aanu 3dii malyan ee dollar dowladda u sheegnayna, waxaana lagu yidhi 300,000 oo dollar baanu idiin soo qaadaynaa, joint venturena waanu idin siinaynaa, nala shuraakooba. Waayahay baanu ku nidhi. 6 sannadood idinkaana hogaaminaya, 6 sannadood ayaanu halkii taagnayn oo aan koob shaaha naloo shubin. Dadku way wada ogaayeen, reer Saaxil way ogaayeen. Maanta waxaa soo noqday in Ilaahay wax noo bidhbidhiyey. Qoraalladii dowladdu ayna siisay waanu haysanaa, ee ama lacagtaa dayntee aanu dowladda ku leenay ha noqoto, ama ha noqoto mid kale oo aanu maal gashannay, ama tii intaanu wada lahayn soo baxdayna iyadaa laga doonaya, waanu leenay. Maanta waxaa la siiyey baa la yidhi rag shiciba warshaddii Berbera. Waxaanu leenahay oo aanu ka digaynaa oo aanu dowladda u sheegaynaa, aanu madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, dadka ay qusayso aanu u sheegaynaa, muwaadiniin reer Somalilandna baanu nahay. Hase ahaatee dowladdu waxay u baahato iyadu markay la wareegto dhulka, dowladdu way la wareegi kartaa. Dowladdu dhulkay leedahay way la wareegi kartaa. Markay dowladdu la wareegto, hadday ka kaaftoonto qofkii ay kala wareegtay bay hadhow ku celisaa, sharcigay ku cadday. Hal sharcigana hoose loo eego. Annaguna waxaanu doonaynaa maanta haddii ay wixii ka fursadeen dowlad oo ay dad shiciba wareegeen, annagu inaannu iska leenay baanu annagu haysanaa. Cidina ma taaban karto. Siday Somaliland u tahay gooniisutaaggeedu siduu muqadaska u yahay meel walba loogaga hadlo ayay muqadas u tahay warshadda Berbera inaanu annagu leenay muqadas weeyaan. Ha ninna una ha ku taaloonin. Rag baa igu yidhi dowlad baa lacag ku leediin, dowladda lacagta u doonta. Annagu dowladda waxba kuma lihin, iyadaanu ku leenay iyada.
Warshadan leydhka Berbera imika ay ku sugan tahay, taasoo ah mid muddoba imika laysku la hadalhayey, dadkuna ay isla dhex wareegayeen, taasoo la leeyahay warshaddii leydhka oo imika lagu ogaa dowladda ayaa waxaa lagu wareejinayaa dad shiciba. Dadkaa shicibka ahi dee annaka waa nalaga wareejiyay, annakoo dad shiciba ah oo hore u ahayn dad leydhka shida. Wakhtigii Somaliland dhalatay ayaannu bilownay, muddo dheerna waannu la soo kifaaxaynay. Dee waa la wada ogyahay dalka wax leydh shida annagaa ugu horreynay. Markaa dadkii siraaday ee ka bilaabay baanu ahayn. Annagoo hawshii sidii wadna, dowladdu iyadoo isdardarcinaysa oo leh waxa aanu u baahannahay in aanu tamartiina tamar ka ballaadhan dadka iyo gobolka u soo leyr ugu shidno. Marka waxaannu idinka codsanaynaa in aanu idinla shuraakowno si aanu tamartayadan aynoo idinka dhex muuqato. Taasi waxay dhashay markii John Fijar aan nala galeen Ee ay yidhaahdeen shuraakaynu noqonaynaa, in ay keento in ay dawladdu wax sharcigaba noo samayn kari weydo oo aanu ku shuraaka ahaano. 6 bilood markaanu hor, 6 sano markaanu hor tubnayn ayaanu ogaanay inaan waxba naloo hayn. Dabeeto iyadoo hagardaamooyin fara badan naloo geystay oo dhowr jeer in badan nala xidhxidhay oo mar kasta oo aanu xuquuqdayada ka hadallo nala xidhxidhay. Laakiin iminka waxaa jira oo laysla dhex marayaa in dad shiciboo dambe lagu celinayo. Dadkaas shicibka ee dambe waxaa lala gelaya oo sharci noqonaya iyaka laftooda waan la yaabanay, waayo ka ayaga baanu gacanta ku haynaa shaqaynaynba. Iminka alaan shurakaanu nahay dee annaku iyo dawladdu John Feature baanaanu leenahay, sharcigeediina waanu haynaa. Annagu hantidayadii hore ee aanu maalgelinta 16 sannadood hore tacabkeeda ahaa ee aanu ku lahayn, iyadoo oon inoo caddeeyeen maamulkii gobolka Saaxil, malaa laga xishoonayaa odayaashii Saaxil baa xambaarsan arrinta oo markii hore dee dhaqdhaqaaqan ku dhex muuqday sidii loo sheegayay, dee malaa waa la kala xishoonayaa, laakiin xaqiiqadu xishood ma laha. Ya hadda waxaanu hadalka ku soo gaabinayaa, annaku waxaanu u diyaarnahay maalgashigaygii hore oo fara badan inta noocad.
Waxaan ahay Maxamed Cabdi Jaamac, kana mid ahaa sheerleyda warshadda leyrka. Waxaa la maqlay warshadii leyrka wadka sixi baa laga qaaday, waa la siiyey. Dabeedna anaga xoolaha imanka raacna miyi baanu ka nimi. Sidii muddada dheerna looga qaadayba. Annagoo ah shirkaddii B. Mana garanayna cidda la soo siiyey iyo cidda bixisay toona. Dowlad baa laga qaaday, waxaana laga qaaday ciidanka sekatarigii wuxuu dhigan doonaa LCB buu shidan doonaa. Sidaas awgeed baana looga qaaday. Maantana nin shicibaa laleeyahay waa la soo siiyey. Dee haddii aan annagu Faransiiskii ma lihiin haamaha laga yaryaye dad muwaadiniin aanu nahay.
Anigoo ah Xasan Ibraahim Maxamed, halkan waxaan walaal ku caddaynayaa in aan ka tirsanayn qoladii loola jiray shirkaddii laydhka ee awalan bilowday, taasoo ah markii dambena lakaga wareejiyey xukuumaddu ay la wareegtay. Muddo badan aan soo shidin ilaa muddo gaaran dhowr iyo toban sano, 6dii sano ee u dambeysay mooyaane. Marka waxaanu leenahay haddii ay si ay ku wadi weyday xukuumaddu ay markii hore nagala wareegtay ay u wadi weyday, waxaanu jeclaan lahayn intii cid kale soo siin lahayd in ay nagu soo celiso oo ay igu soo celiso muxuu ahaa shacabkii markii horeba ay ka qaaday.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.